Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah guddigii doorasho ee uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhi arrimaha doorashooyinka iyo xuduudaha ayuu qaabilsan yahay, ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan ay soo bandhigi doonaan oo ay baahi doonaan jadwalka doorashada qof iyo cod. Meeshan ku yaabay ayaan fadhiya. In la baahiyo doorasho qof iyo cod iyo jadwalkeeda su'aalo badan ayaa ka horeeya. Su'aalahaasi jawaabahoodana muhiim weeye, haddii kale waxay noqonaysaa waali siyaasadeed. Ma taqaanaa inta aanan jadwalka doorashada lagu dhawaaqin waxyaabaha laga doonayo guddiga doorashada? Ma hayaan. Intaba barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa la yidhi Muqdisho waxaa lagu qabanayaa doorasho golo deegaan oo ka koobnaan doona, maadaama kuraasta gebi ahaan marka laysku geeyo kuraasta Muqdisho loogu talagalay 97 xubnood ayaa Muqdisho kasoo bixi doonta golaha deegaanka doorashada qof iyo cod. Arrinta iga yaabisay marka 97daasi cod guddoomiyaha gobolka ma dooran doonaan ama hogaamiyaha Banaadir ma dooran doonaan. Haddiiba 97 xubnood Muqdisho loogu talagalay guddoomiyana aynan dooran karin, maxay tahay sababta 97daas ee loo doortay oo ay qabanayaan? Waa kaa yaabi doonaa, horaan u yaabay, waa li siyaasadeed weeye, waadna la yaabi doontaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya oo xaaladahaasi quseeya ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 10 bisha koowaad 2025. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Cid aan u aabba yeelo ma jiro, wax alle iyo wixii jira ayaan dul istaagaa. Haddaad jeclaan lahayd inaan qof u ceeb asturo, hayga sugin, maxaa yeelay weriyaan ahay, shaqadayda ayaa ah inaan soo gudbiyo wixii wara oo jira. Guddi doorasho oo aan laysku waafaqsanayn ayuu Xasan Sheekh qortay. Wuxuu marsaday labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, dhammaantood gacantay u taageen. Labadii aqal waa guddiga doorashada qaranka iyo xuduudaha waaye. Guddigii doorasho ayaa hadlay, waxa ay warbaahinta la wadaageen in dhowaan ay shaaci doonaan jadwalka doorashada qof iyo cod. Haddaad maqasho marka jadwalkii baa la shaacinayaa, waa wax walba way isku soo dhammaadeen, shuruudihii oo dhan way soo dhammaadeen. Kadib jadwalkaa lagu dhawaaqayaa, dadka Soomaaliyada la wargelinayaa. Jadwalkaasi waxaa lagu sheegi doonaa sida doorashooyinka ay u dhacayaan, doorashooyinka meelaha lagu qaban doono, degmooyinka kuraasta la dhigi doono, magaalooyinka la dhigi doono, gobollada la dhigi doono, maamul goboleedyada la dhigi doono. Waa waxa markay soo dhammaadaan ayaa jadwal doorasho lagu dhawaaqaa. Laakiin waxaa iga su'aala, kow, ma xuma in lagu dhawaaqo jadwal doorashee, aaway ururadii iyo xisbiyadii tartami lahaa? Aaway xisbiyadii iyo ururadii ku tartami lahaa doorashada qof iyo cod? Aaween? Ma la diyaariyey? Xisbiyo ma laysku raacay? Meeqa xisbiyaa diyaara? Ururada siyaasadda ee diyaarka ah waa kuwee? Wax xisbi ah oo diyaarsanna ma jiro, urur siyaasadeed oo diyaara ma laha. Sidee doorasho qof iyo cod loo aadi karaa marka? Yaa tartamaya? Yaa tartamaya? Ilan ma hayno xisbiyo diyaarsan, ururadii siyaasadoo diyaarsan, kadibna doorasho loo dhaqaaqayo uma jeednee. Guddigan doorashada see wax u wadaa? Arrinta labaad, in doorasho la qabto waxaa kaloo laba u ah oo shuruud u ah, aaway sharcigii doorashada qof iyo cod ee meel la dhigay, la isku raacay, dadkuna ay diyaar u yihiin? Aaway sharcigaas? Sharci ay Soomaalidu ku heshiisay oo doorashada qof iyo cod quseeya oo yaalla ma jiraan? Jawaabtu waa maya. Sharcina looma diyaarin doorashada, xisbiyadu diyaar ma aha, xisbi diyaar u ah doorashadoo hadda magacaaban ma jiro, jadwalka xisbiyada dalka lama sheegin. Jadwal toosa oo maanta la yidhaahdo waxaa lasoo bandhigayaa Jadwalkii doorashada waa ii muuqalaadahay oo yaa tartamaya? Xisbi lama hayo. Yaa tartamaya? Ma xisbiga UPD keliya tartamaya? Yaa la tartamaya? Xisbigan hadda talada dalka haya ee UPD oo uu Xasan Sheekh hogaamiyo, xisbi aan ahayn oo u diyaara doorashada ayna leeyihiin guddiga doorashada waanu ku dhawaaqi doonaa waa xisbigee? Yaa la tartamaya? Xasan Sheekh. Xisbigee la tartamaya? Ma keligii? Ma xisbiga UPD oo keliya? Ma hayno meel ay siyaasiyiintu xisbiyo soo gudbiyeen oo ay u gudbiyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ma hayno ururo siyaasadeed oo diyaara oo ku qancay arrintan oo kala dhexdhexaadinaya. Maxkamaddii sare ee haddii doorashadan codkeeda lagu kalsoonaa waayo maxkamaddii loo noqon lahaana lama hayo, sharci doorasho lama hayo. Guddoomiyihii guddiga doorashadaa soo istaagay, wuxuu yidhi dhowaan waxaan ku baaqi macnaha soo bandhigi doonaa oo aan baahi doonaa jadwalka doorashada qof iyo cod. Waa li siyaasadeed waay, waa li siyaasadeed waay. Meel loo raaco haba yaraatee ma jirto. Wax doorasho ah oo dhici karana male haddaynan xisbiye tartamo aynan jirin, haddii aynan jirin sharci doorasho oo laysku raacsan yahay, see doorasho ku dhici kartaa? Waaba guddi aad moodaba shaqada loo dhiibay inuusan ka warhayn. Mar kalean ku celinayaa, guddiga doorashooyinka iyo sohdinta Xasan Sheikhaa soo qortay, labada baarlaman ama aqalka sare iyo aqalka hoose u marsaday, waana qolada hadda leh jadwalka doorashada qof iyo cod baynu shaaci doonaa. Intaa kadib gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, waxaa la yidhi 97 xubnood ayay yeelanaysaa. Kow, 97daasi waa loo codaynayaa. Kow, 15 degmaa lagu tartami doonaa. Degmooyinka lix lix kursi baa la dhigi doonaa, hal degmana waxaa la dhigi doonaa 7 kursi, taasoo ka dhigan 97. Degmooyinka qaar waa laga reebay sida Dayniile, Kaxda, Gubadley, Garasbaaley, Daarasalaam, waxaa la yidhi idinka kuma jirtaan. Waxaa kaloo yaab le marka oo maanta aan bulshada la wadaagaya, waa ii dhiman tahay tan oo kale, waa li siyaasadeed waayo. 97da qof ee xubnaha gobolka Banaadir ay yeelan doonto guddoomiye ma dooran karaan. Hoggaanka gobolka Banaadir ama guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho iyagu ma dooranayaan. 97 xubnood oo iska fadhiyay noqonayaan. Guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubnaha 97da ah ee ka soo bixi doona gobolka Banaadir nidaamka doorashada uu Xasan Sheikh uu rabo, ayagu guddoomiyaha gobolka ma dooranayaan, duqa magaalada ma dooranayaan. Waxaa dooranaya duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka golaha wasiirada xukuumadda. Ee waxaa iga su'aala, haddaysan xubnaha Banaadir loo doortay aynan dooran karin guddoomiye iyo duqa Muqdisho, maxaa loo dooranaya marka? Ma ii sheegi kartaa maxay noo qabanayaan? Waa 97 xubnood oo Banaadira, dadkaa u coday doona, kuraasaa la dhigi doonaa degmooyinka. Markay 97daasi xubnood ay Banaadir yeelato ama Muqdisho ay yeelato, guddoomiyaha gobolkana ma dooranayaan, duqa Muqdishona ma dooranayaan. Yaa dooranaya? Golaha wasiirada magacaabaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayagu magacuyaalay noqonayaan, way iska fadhinayaan keliya, wax ay qabanayaan lagala tashanaya ma jiro. Golaha wasiirada miisaankaasi haynaya, ayaga ayaa go'aaminaya hogaamiyaha Banaadir ama guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Soomaaliya meeshan ku yaabaan.